War ani ninkayga gaalu ahaa. Let me tell you something, taliye. Ninkayga maadaamu gaal ahaa, he was fighting for him to make me gaal inuu iga dhigo. Ma fahantay?
Ah.
And I have to struggle. I have to struggle every night. Ma seexan jirin, saalooga baan seexan jiray. Habeen kasti ayaan tukan jiray. Ilaahay waxaan baryi jiray inuu ninkan iga soo furto, because waxaan moodi jiray inay noloshayda gacantiisa ku dhammaanayso. Waxaa u haystay like my life is gonna end up in his hand. Qof ood wejigiisa intaad saa u eegtid ood ka dhex arkaysid inay noloshaada ku dhammaanayso ma jiro. Qofkaas buu ahaa. Wallahi bilahi been ma kuu sheegaya, taliya telma oo nolosha nacay gaas intaa isku shubay inaan isdilaa rabay. Dhegaysto, ilaah anigu xoogii jecel yahay, chance kale buu isiiyey inaan ku noolaado, alxamdulilah. Me maanta ilaah ilmaysa kana daaqay. I don't regret. Nin fiican buu ahaa wallahi, aabanimo ugu fiicnaa. Me he was not good for me as a couple. Me cunugiisa u fiican yahay and everything, alxamdulilah. Me yes, I been through a lot. Ani wax badan aan soo dhaafiyey and I'm here laughing. Waqtiyaa qaadanaya. Yes, I recover. Waan soo bogsaday. Noloshaydaan samaysanaya. I'm not gonna come up here oon ka oynayo noloshaan soo maray. Diyaar mooyi inaan ka fikiro noloshaan soo maray. Ma fahantay? Yes. So waxa waaye
Ninka waxyar su-aala ku weydiinaa ninka
Habeenii dhalaal, idhegeyso, listen, habeenii dhalaal ilaahay waxaa ka baryi jiray ninkan anu ma aqoonsanayn, ninna ma aqoonsanayn. Saa ninka isku baranaya kuu sheegaya, anigoo ina yaraa iyaan wadanka Jabuuti aaday. Wadanka Jabuuti markaa aaday, aqalka adeerkii baa aaday. Aqalka adeerkii markaa aaday, Soomaalidiina waxaa tihiin cunsuri, ma fahanteen?
Eh?
Ininka iska dhaaf, like ininkoo Soomaali cunsuri isku hay iska dhaaf, anaka xitaa Soomaaliya oo dhinac oo Ethiopian hadday naga soo galaan, still cunsur baa nagu tihiin, ma fahantay? Aniga hooyaday Ethiopian waaye, aabahayna Soomaali waaye. Me aabahay dadkiisa cunsuri bay nagu hayeen anaka, you understand? So they was doing a lot of things that we couldn't. Oh my God, why am I talking all these things? But yes.
Fiiri, fiiri, sabar, hadda waxaas waa laga soo gudbay.
Inaan ka hadla ma rabi. Me yes, aniga waxa i push gareeye waxa waaye is my people, dadkayga waaye, is my people. Like ani ma oranayo hooyaday familkeed waaye. Listen, ani hooyaday familkeyga, he's the people who bring me here. Maanta xaggaa joogo, alxamdulillah. You know what? You know what? Alxamdulillah. Do you know oromadka oo caynaysiin, Oromada caynaysiin, maanta horumarkan aan joogay kay soo gaarsiiyey? Do you know Oromada inay Maraykanka ay keeneen? Do you know Oromada inay ani nolol siiyeen? Do you know oromkan oo sheegaysiin, I have like laba iyo saddex jagood oo magacayga ku qoro. Yes, yeah, ha, taas waaye. So yeah, that's why waxaan Soomaalida u naco. Xitaa ilaa maanta nolosheeda ani Soomaali ma shukaansan been ma ku sheegayo. Inaan shukaansana diyaar ma ihi. Me wax oo yaraantayda experience kasoo haysto inaan arko ma rabi, diyaarna ma u ihi, ma fahantay?
Okay, maqal, waxyara kuu sheegaa.
Alxamdulillah, yeah, thank you so much.
Fiiri, qof
No, I'm not judging nobody. I just take my decision by myself.
Okay, maqal.
So I'm not ready to date none of you Somali niggas.
Okay, maqal, dhegeyso, taas adiga go-aankaaga waa caadi, waa dhegeyso. Waxaa kuu sheegaa horta adduunkan qof qof ka fiican ma jiro ilaa qofka Ilaahay u dhow oo Ilaahay ka baqaayo mahane, ma fahantay? Ama Oromo ahaaw ama maxaa ku rahdaa isha Israa'iil ahaaw, hadduu qofku muslim yahay meeshuu doona ha kasoo jeedo, muhiimadda muslimnimada waa, ma fahantay? Teeda kale waxaa tahayna adi ma dooran, Ilaaha kuu dooray. Waxaa anaga nahayna anaga ma dooran, Ilaaha noo dooray, ma fahantay? Wax walba waxaa ku muhiimsan waxaa Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeya, ma fahmaysaa? Number one. Number two, waxaa kuu sheegayaa adiga noloshaada ha ku dabaqin dad hadalkooda, ma fahantay? Sababtoo biniaadanka kulligooda ma ku wada jeclaanayaan, kulligoodana ma ku wada necba, ma fahantay? Wax walba waxaa muhiim ah noloshaada meesha adiga uga jeedid iyo Ilaahay meeshuu kaa arko, ma fahantay? Yacni adiga xagga Ilaahay meesha u joogtid, macnaha xiriirka kaala dhexeeya, ma fahmaysaa? Tan kale waxaan kuu sheegayaa nolosha hadda adiga aad safargaraynaysid ama aad ku dhibaatoonaysid, waxaa laga yaabaa inay saameyn yar kaaga imaaday dhankaas ajaaniibta ah adiga aa guursatay oo sixir iyo waxaas, ama qof dadka xaasidiin waa qofka hadduu gabadha rabo inuu ka tago ee ayada rabto ay go'aansatay inay ka tagto, asagoo iska dhigaya qof fiican oo adiga.
Waxaa kuu sheegaya, dhegeyso kaliya. Aniga horta noloshan ajaaniibta kasoo arkay waxa waaye ani nin oo madoob yaa i qabi jiray, ma fahantay?
Eh?
Ninka intuu qabiil ma ogeyn inuu xaas haystay. Runaan kuu sheegayaa kan, please, hadday duubtiin ani aakhirka mana saamaxaayo. Xitaa ayaanta qabriga igu dambeyso waan iga soo hadli doonaa. But I don't want none of them to record me. Walaa runaan kuu sheegayaa, we talking, we having conversation. Ma fahantay?
Eh?
Dadkan waxay u maleeyaan cunugeena aniga dhasheen, all this stuff. No, we not. We talking right now, we serious. So everybody kaamirkiina baktiista, let's have a moment. Not everything about views iyo follows maaha. Dhegaysta qofkan qalbigiisa marka ka hadlayo, kaamirka baktiista, let's talk. Caadiska dhiga, han wada sheekaysano. Okay, come have a seat, everybody. Ninka waa ani ninka ma aqoonsanin, ina saaxiibkay baa bartay in 2017, ending of 2017, around October. Ma fahantay? Nolol isla samaysanay, waxaa isla soconay ninkaas. Ani ninka markaa is baranaynay, he was 33, 33 sano buu ahaa. Nolol isla samaysanay, alxamdulilah, 7 sano raaxada kusoo noolaanay, jecel wax kasti. I'm not gonna complain. Ma fahantay? Me inuu xaas haystay ma ogeyn, inuu ciyaal haystay ma ogeyn. Ani runaa kuu sheegaya, me xaaskiisa iyo ciyaalkiisa I never know about it. Haddaa ogaa, warabul kacba ma la socoteen. Ma fahantay? Me ninka markaa la socday, with the time I found out inuu xaas haysto. And dadkan Afrikayaasha dadkeena maaha. Ma fahantay? Noloshaada bay gubayaan. I don't know how to say, but noloshaada bay gubayaan. And Ilaahay ani inuu jecel yahay waxa waaye aqalka oo isla noole marka oo we decide inaan oon kala tagna aniga isaga, waxa aqalka kaga tegay only I don't remember may alaabkay kaga tegay hawaawiga. Ilaahay waxa igu tusiyey kalsoonkayga oo la aasaayo. And I was like, subaxda markaan kacay, I call him, waxaa ka yiri, "Listen, aqalkaaga waxaa u malay kalsoonkayga inuu yaalo. You better find my kalsoon, qolkaygina keentay." Ma arkin uu iga dhahay. No, you better. Waa arkay, qashinkaa ku riday buu iga yiri. Itog laba oo afka u hadlay. Ma fahantay? And what I tell you, I don't know how to explain, but this, yes.
Fiiri, it's okay. Okay, fiiri, waa fahmi karaa.
Yes, Africanka, Africanka, you guys never go with African because they're gonna destroy your life. Naagta waxay samaysay waxa waaye inaan isdilo. I try to kill myself. Nolosheeda inaan iska qaado waxaa isku dayay like more than saddex jeer. Mar oo fooq saddex itaash iska soo tuuray. Nasiib waxaa yaalay sariir oo dadka jaarka oo soo dhigeen meesha, they forget it. Uu ku dul dhacay, markaas isku dul shubay oon ani meedkayga xagga yaalay oon arkay, mar oo isjiray gacantayda waakas. Still you guys can see it. But please, let's be for real. Wallahi billahi, been baan ku sheegay. All I see there waxa waaye xumaan iyo I don't know waxay ahayd. But yes, inaan ku laamo diyaar mu ihi, inaan ku laamo diyaar mu ihi. And ani markaa uurka lahaa cunugeyga, ani cunugeyga inaan ka wareysanay ma ogeyn because 7 sano baan isla joognay. Waa ureysay. He does everything that he does, I don't know, but modeling. And that was marka uu Maraykanka imanayay is the only time that happened for me to be pregnant for him. I was pregnant for him, but the only time. Ma fahanteen? And marka xagga imiday, I was like, alxamdulillah for this blessing. Ilaahay barka wuu siiyey, alxamdulillah. And waa dhalay cunugeyga inaan isku I didn't want it. I can get rid of my baby, but I didn't want it, and I want to have my baby. Waa dhalay, waa haystaa kaliya. Me dadkaas iska eegaan dadkaas. I'm telling these people, please iska eega. Our Somali community waa xun yihiin, they so fucked up, but obviously way nii fiican yihiin because doqmo waaye raggeena Somali, daandaamin waaye. They so stupid that they don't fucking know about sixir and all this stuff. Wallahi alcazim, been mau sheegaaye. Our Somali men, raggeena doqon waaye. They don't know about sixir, they don't know about shit. Dadka Somali raggeena waxa waaye dhibaatada haysta ma taqaantiin. Dadka bay maqlaan social media. What they see is what their friends, their head oo maskaxdooda ku qabsadaan oo noloshooda ku burburiyaan. The only thing dhibaatka qabaan waxa waaye taas. Haddii taas ahayn, waxa waaye familykiisa, hooyadiiska ama aabiskiisa baa controla. But for me and my life, no my mom and no my father is gonna control my life. I control my own. When it comes to this life, my husband come first. Wallahi alazim, I don't care. So yeah, the dhibaatka qabaan raggeena waxa waaye Soomaaliga waxa community ka socda may maqlayaan.
They're gonna destroy their own life. Ma fahanteen? So yes, alxamdulilah, ani ninka waa ka soo haray, Ilaahay wuu iga soo kaxeeyey and I'm in a peace place. Waa fiicanahay. Arno caawa maxaa sheekada noo keena taliye? Maxaa sheekada?
Adiga Nin adiga horta fiiri, maqal, nin ajnabi oo madow ah aa ku dhibaateeyey noloshaada, burburiyey. Maxaa wiilasha Soomaaliya wacaanaya?
Ani ma caynin Soomaali. Noloshayda max nin Soomaali maba u qaadan.
Alxaasil, hadda wixii dhacay way dhaceen, ma fahantay? Cashiraa ka barat, sax?
Ani no, ani ninka may soo xumeynin. Wuxuu doona ha sameeyo. Waxaas waxa la dhahaa qatar, ma fahantay? Way qorneyd min cind Allah. So ani Ilaahay waxaan ku xamdinayaa oon ku shukrinaya waxa waaye only, ma taqaantaa, in oon nabad ku kala socono, anoo nool, isagoo nool. Dadka way isdilaan, dagaraa ka dhacna taliye. Listen what I'm telling you, I'm grateful. Ani nolosha waa haystaa.
Waa ku fahansanaya hadda adiga.
Alxamdulilah.
Maqal, fiiri, wixii kugu dhacay qadaray ahaayeen, way kugu dhaceen, adina cashir inaa ka baratid waa.
And they taking care of him because I'm not a good mother, ma fahantay? Alxamdulilah, aan dadkayga dad fiican aan ka dhashay. Wallahi dadkayga dad diin ku fiican waaye, dad wax kasta ku fiican waaye. Ba anigana xitaa diinta waa ku fiicnaa, ani masaajidka u shaqayn jiray and everything, but with the time wax oo dhacay ma aqaani. I don't know what happened, but I'm here. Boom, bitch, I'm here.
Yeah, it's okay.
All the tattoo with all the motherfucker waxaa dhacayo and xijaab xadaa xirto naqaska baa igu dhagaa, maba neefsan karaayi. Salaad xadaan tukado madaxa dhulka la iga soo gooyaa. Xadaan wiisaysanayo I got to in trouble. Like I have a lot of things, like ma wiisaysan karin because waa la idilaa markaan wiisaysan dhaho. You hear me?
Yeah, quraan saara u baahan tahay, quraan lagu saaro waa.
Ma, no, I'm just telling you, Quran saarka waxaa ka hadlaysa maba I'm like I'm dealing with a lot of things. So yes, the worst thing waxa waaye, the only month oo Ilaahay idhaafin waxa waaye I fight to fast Ramadan. Like I fight, waa dagaalamaa saa Ramadaanka u soomo. Wallahi billahi. Tali beema ku sheegaya, Ramadaanka waan dagaalamaa saa u soomo. Ma fahantay? Ya ba aniga diinta muslimka inaan kusoo laabto wax badanaa iga haysa. I'm not Christian, anu gaal ma ihi, mana gaaloobin, malaakiin muslim baa ahay. Malaakiin salaada way i dhibtaa, xitaa xijaabka dhan way dhibaa. Masarka ma arkaysaa kanaan sito? Xitaa imikadan xarigu gadaasha ka haystaa, fiiri, xarigu gadaasha ka haystaa. Haddaan timahayga kulli wada dhexgeliyo oon isku adkeeyo oon xalkaa ku xiro, xalka goday noqotaa, warabul kacba, god caadiya, ma fahantay? So I can ma xiran kari, isma asturi kari, I can.
Okay, waxyar dhegeyso, waxyar. Okay, waxyar dhegeyso, waxyar fahansiina. Ma maqashaa?
So yeah, waa ku maqlaa haad.
Waxyar Horta qasab ma ahan wax adiga noloshaada inaa qasabtid ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala fudeedu nala rabaa, yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilaahay wax fududoo nala rabaa, ma fahantay? Wax culus dhan ma nala rabo, ma fahantay? Diintana culays maaha, ma fahmaysaa? Okay, mii maqashaa hadda? Waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala fudeedu nala rabaa. Dunidan qof aa imtixaan marin ma jiro, ma fahantay? Yacni dhibaato waa la maraa. Waxyar aniga dhegeyso horta, waa kuu dhamaynaa. Waxaa jiro, adi waxaa ka hadlowsaa bini aadan caadi ah, taanay bini aadan caadi anaa nebi manihin. Nebi waxaa jiray 18 sano ciqaab maraya, ma fahantay? Oo maalkiisii, awlaadiisii, wixiisa dhan laga qaaday oo laga baabi'iyey, dadkii dhan laga fogeeyey, oo sariir la saaray, caafimaad la'aan ku dhacday, maqaarkiisa jirkiisa isbedelay. Nebi Ayuub Allah calayhi salaam, ma fahantay?
Waa ogahay dirxiga inuu jirkiisa kasoo dareerayay ilaa heeruska. Idhagayso taliya, diinta hadday noqoto diinta anima igaga fiicnid.
Okay,
Me listen, I can't diin, listen, cariisay diin ma soo baran. Taliya, wax maa kuu sheegaa?
Waxyara kuu dhameynaa, dhegeyso horta, muhiimadda fahan. Waxyarka aa kuu sheegaya.
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Shaydaanka iska naar, waxyar dhegeyso. Adi bis ma kugu socoto, qof kale oo fiirsanaya xataa inay xaaladaada camal uu ku jiro ama ka yar ka darnaa laga yaaba. Marka dhegeyso, okay? Shaydaanka iska naar. Marka dhibaatada adi aa maraysid, culeyskan, pressurekan, waxaan ku saaran, traumadan, waxaan aa ku jirtid waa ka baxee. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan qalbigaaga inay ku jirto, ma fahanta? Ilaahay waa la rajeeyaa, ma fahanta? Naxariista Ilaahay lagama quusto, fahmaysaa? Walaa Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmat illaah.
Ma fahantay? Ilaahay naxariistiisa ma quso.
Okay. Okay, waxaa kuu sheegayaa, dhegeyso.
Aan ku dhameeya muhiimadda u imaanaa. Marka horta marka hore qalbigaaga geli inaa adiga horta wax walba ay kaa soo go'aan, ma fahantay? Salaada iyo soonka iyo zakada iyo waxaas kale iyo waajibka ku saaran waxay imaanayaan horta marka adiga qalbigaaga ka aamintid, ma fahantay? Haddii adiga qalbigaaga aysan ku jirin oo acmaasha niyadda waay, ma fahantay? Inama alacmaalu biniyaad alla. Acmaashan adi aad samaynaysid haddaadan aaminsanayn inay wax kaa bedelayso, yacni ma kaa bedelayso, ma fahantay? Sababtoo ah inaa aamintid waaye. Nabi Muuse calayhi salaam, Ilaahay subxana wataala wuu xanuunsaday. Ilaahay subxana wataala la hadli jiray, kaliimullah ah. Ilaahay buu wuxuu ku yidhi, "Ilaahu icaafi, caafimaadaa rabaa." Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Caleentaas cun." Caleena loo tilmaamay, ma fahantay? Caleentii uu cunay wuu ku caafimaaday, Ilaahay ku caafimaadiyey, asbaabay ahayd. Markii dambe haddana wuu xanuunsaday, Ilaahay uma tagin oo wuxuu u tagay caleentii. Caleentii uu cunay, wuu ka sii daray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Yaa Rabbi, caleentii aa cunay waana ku caafimaadi la'ahay, ilaa caafimaadaan kaa raba." Markaasaa waxaa la yidhi, "Asbaabtii shalay aa ku tilmaamnaa aadaa," la yidhi. Like asbaabta wax ka weynaa jiro oo Ilaahay maamulo, ma fahantay? Soo marka qalbigaaga waxaa gelisaa oodna aamintaa wanaagan iyo xiriirka ku xirnaanshaha connectionka adiga Ilaahay idinka dhexeeyo inuu wanaagsanaan doono, ma fahantay? Ilaahay naxariistiisa lagama quusto.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Habeen kasta Ilaahay waxaa ku baryaa inuu noloshan aan ku jiro igu dilo, ma fahantay? Habeen kasta Ilaahay waxaan ku baryaa inuu uu sidaan ahaan jiray igu soo celiyo. Habeen kasta Ilaahay waxaan ka baryaa cibaadada oon ku jiri jiray inuu igu soo celiyo. Listen taliye, xaguu Ilaahay ka arkay? Listen, qol maanta aqalkayga keligii baan joogaa. Fiiri, qof ma joogo, kulli aqalkeena faaruq waaye. Xagas waxaa yaalla sijaajid waaye, waa u jeedaa, soo maaha? And I can never pray. Markaa iraahdo tuko, dhulka baa laiga soo goynayaa. Madaxayga inta nabur igu yaalla xaddaan ku tusiya waad iga naxaysaa. I can never pray. Salaad markay noqoto dhulka baa laigu ciijiya, like qof dhintay, like qof oo paralyze oo dhintay, wada ingegsan, ma fahantay? Like qof dhintay. See kugu sheegaa? Like, how do you want me to explain to you? War waa lay wada ingejiyaa aniga dhan. Habeen kasta salaada subax markay dadku tukanayaan baan shaqa tagaa. Ma I can never pray, ma tukan kari, ma fahantay?
Yaa la degan tahay?
War anig waxaa la degan yahay dad oo diintu ku adag yahay. Habeen kasta inta aanu seexana qur'aan bay shidaan. Aniga iska dhaaf, cunugayga oon shalay dhalay ayaa xitaa buka. What the fuck you guys talking about?
Okay, fiiri, isdeji, waxaa kuu sheegaya maqal.
Wallahi runaa kuu sheegaya, cunugayga habeen kasta uu sasaa, uu kacaa, he cry and he yell. Ma aqaani, salaadna ma tukan kari. Taliya, runtaan kuu sheegaya.
Fiiri abaa, waxaa qaldan waa dareemi karaa adiga.
Wallahi been ma kuu sheegay, diintana aad bay igu adag tahay. Wallahi billahi, anigoo 12 jira maskiidka saambuusa u samayn jiray oo maskiidka masixi jiray, but I can never pray. Ma tukan kari imika, ma aqaani dhibaatada ay hayso. Malaakiinse alxamdulilah, Ilaahay wax kastoo weydiista uu ii qabtaa. Weligii wax oon weydiista uu ii qaban waayay ma jirto, ma fahantay? He does everything I ask him. Wax kasta oo weydiista Ilaahay uu qabtaa, alxamdulilah. Me waxa waaye, waan isku dayay inaan tukado xitaa Ramadaankii waa u tegay dadkayga, aqalkayga anoo xitaa kiri ka bixinayo waa u tegay, masaajidka wax kasta waan la aaday, but still is the same. Xaggii un baan taagan yahay, ma fahantay? Salaadka ma tukan karayo. Salaada markaan tukado jirkayga dhan akhtar iyo bulee buu wada noqdaa, waan wada madmadobaadaa, waa la idilaa, waa la i ciijiyaa, ma tukan kari, ma fahantay? So I cannot do anything. Wax oon qaban karaayo ma jirto. So that's why xaggaasaas ka fadhiyaa and wala I get emotional. Sorry guys. Anina oy marabi because I don't want to be emotional.
No.
Arina oy marabi. I don't want to be emotional. Ma yes. Taliye, salaad ma tukan kari. Salaada dhibaato weyn bay igu haysaa. Ani xadaan salaad tukado, I think that I know inaan dhimanayo waa ogahay, alxamdulilah. Anyway, aan dhinto inaan noolaado marabi. I better inaan dhinto me, laakiinse wallahi billah, I don't want in on situation kan aan ku jiro.
Okay, dhegeyso hal mar, hal mar.
Wallahi.
Fiiri, maqal, Emily, waxaa kuu sheegaya dhegeyso. Waa dareemi karaa culeys badanaa ku haysto, waa dareemi karaa dhibaatadaada. Waxyaabaha anaga hadda aad dareemi karno waxa ka badan culeyskooda adaa dareemaya, ma fahanta? Adaa og, adaa og xaaladaada, adaa ka warhayo. Ilaahayna sidoo kale waa og yahay oo wuu kaa warhayaa, ma fahantay? Laakiin aniga waxaa kuu sheegi lahaa, Ilaahay waa ku imtixaanoyaa, sababtoo sabarkaaga iyo waxaaga inuu Ilaahay ku jecel yahay bis ogow, ma fahantay? Sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala markuu Nabi Ayuub imtixaanayay wuxuu yidhi: "Innaa wajadnaahu saabiran, nicma alcabdu inahu awaab," dhahay.
Alxamdulilah.
Sababto waxaan helnay inuu qof sabar badan yahay Nabi Ayuub, ma fahantay? Saasaa dhibaatadaas loo geliyay. Marka adna dhibaatadan kugu jirto, qofba qofku macnaha ka imtixaan badan yahay waa Ilaahay kaga dhawaasho badan yahay, ka jecel badan yahay, ma fahantay? Marka waxyaabaha adiga Ilaahay kaa fogeynayo, sidoo kale in qalbigaaga aa geliso waxaan ma samayn kari, ma yeeli kari, waa dareemi karaa inaadan samayn karin. Haddana saasay tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisataa: "Ilaahu, intaana igu filan," dheh, ma fahantay? "Ilaahu, dhibaatadan i taabatay uma adkeysan karo, Ilaahu iga qaad," dheh si niyad leh. Anagana waan kugu duceynaynaa, ma fahantay? Meeshaa joogtidna haddaa awoodi karaysid.
Alxamdulilah, dhegeysto taliya, waxaa kuu sheegaya waxa waaye, ani dhibaato ma soo arkin noloshayda, ma fahantay? Dhibaato waxaa la dhahaa marka uu disaster kugu dhacdo. War aniga noloshayda waxaa la kulmay, anu social mediana noloshayda kasoo bandhigo diyaar ma u yihi, may hase noqoto.